Anoo dhibanahan imid magaaladan aan imaado ilaa iyo waxaa la ii gala Cabdixaafid, ninka wariyihii ugu horreeya anoo Facebook inta iga soo arkay iga codsada aan waraysi kaa qaado. England show, adduunyadii oo dhan, meel walba. Bal aniga waxaan ahay nin tola, nin ahala, nin qaraaba. Maanta afarta Habargidir, shanta Habargidir, saddex maxaa la yidhaha dhiiggiisa ay ku jiraan. Ubaxdaa meesha fadhisay. Aniga maanta dadka iskuma sheegno, laakiin ilma habreed baana. Dhegayso, dhibano ah Soomaali oo dhan ay ka wada xumaatay. Ha u malaynina Daahir inuu halkan ninkaas inuu halkan iga daba yimid. Ilaa Cabdixaafidow albaabada iga soo xiray, meel walba furaha qarar. Haddaan TikTok kusoo dhacayna, ayadoo 30,000 oo Belahiiraan iyo dadweynihiina iyo Maxamed Cali Ubax waa joogteen ay i daawanaysa 30,000. Nin oo fiyuhu ogol yahay ma jiro. Soonkan soonkiisi afaraad weerarka ninkii ugu qaado kow ay yiri ha laga saaro wey xasharaadka ugu soo kiciyey waa la ogyahay. Ilma adeerayaalo, anigu maba ihi dad lacag, nin lacag ku raadiya. Dhibaatada ugu dhacdaan ka sheekeynay, dadku way laqi waayeen. Marka qofka walaalkaaga ah ee soo baxaya ma kor baa loo qaadaa mase hoos? War mujtamacaan wax ugu qaybsannahay, aan meel ugu aadannahay oo aan wax u tari karaa, oo dad inta aan soo qabtay anoo daciifa ah oo homeless ah oon maxaa la yidhaha waxba haysanin, afkayga inta aan ku soo qabtay oo biyo baxa uga qayb gal, xisaab ma lahayn. Yacni madaxa marka ninkaana madaxu ugu dhuftay, sankaas uga galay, halkaas uga degay. Cadaalad meeshii aan heli lahaa wuxuu ugu soo adeejiyey adduunyadii. Maxaan ka dhiba haddii maanta aan dhiig wadaagno? Matan buu ugu samayn lahaa. Sharci baan intaan helo, yacni qof waxaan ahay barabagandada uga fidiyey nin madax adag waaye. Anigana waxaan aaminsanahay inaan qof wallaahi dun ay xirto, dun ah xirka xirig dun ah hid warasa haddii la yirahdo, khujbal haddii la yirahdo, fadhiisanayaan ahaa khujbal haddii la yiraahdo. Muxuu ugu sameeya? Ha, wuxuu uga dhigaba character assassination, credibilitygayga uu dhulka ka taagay. Ha, waa nin madax adag, wax ma maqlooy, meeshaad ku ogeed ugu imaamaysiday, ha heeyooy bahalkiyay, ha ninkan qof dadku caaya, baryo ku soo caynaya, guruba lacagsi. War aniga maxaa igu dhex jira? Maxaa igu dhex jira? Ubaxey, anigu wax badanaan hoostiina ku dulmanaa. Ubaxey iyo Maxamed Cali iyo mujtamaca Soomaaliyeedo, waaba samraba heer aan inta samra aan Ilaahay idinla sugo ayay gaartay. Ilaaha weyn aan idinla sugo oon dhaho maalinta qayaamo dadkan inta jannada galaysaaba iska yar ha lagu xaabsho. Maxaa kaa galay? Waa iska kiin cafiyaa, waayo waxaa layga dhigay nin dadka haddaa wacda waa ku duuba. Sumcadayda ma ahan, sharaftayda ma ahan, sumcadda aad la iiga dilay. Dado wuxuu u soo sameeyey funaanado suuqa xoolaha, dooni mayno Maxamed Daauud, dooni mayno. Gaalaa laygu sheega, gaal suuqa xoolaha shahar Rabadaan ay ka dhacdo. Maxamed Daauud down, Maxamed Daauud down, Maxamed Daauud down. Arag, waa soo wacayaan, no caller ID, naftay ii keeneen telefoonkaas kaleeta. Saasaa la igu soo waashay. Marka ilma adeerayaalow, Ubaxey anu waa dhibaatooday, laba qol waa iga xira Daara Calasow, adduunyada waa igu cadibay. Gabar ma noola, Habargidir sokeeyaha, weliba sokeeyaha qofka madaxa soo taaga intuu isku diray oo nafta u keena. Arag, arag, yaa iga qabanayo? Waa kana, yaa iga qabanayo? Arag, bal dhegaysta. Maxaa igu haysataa? Isoo wici hadda. Maxaa igu haysataa? No caller ID lagu soo wacaa. Arag, iga qalay. Hello, bal dhegaysta ilmaada reyaalo, maxaa igu haysataa? Hadal hee. Xasharaadka laygu soo kiciyey, bal dhegayso.
Silent iska geli, waxay kuu moodeen inaad live uga jirto kaasno.
Haa, waa ugu tala galeen. Marka Ubaxay, adduunka horta aniga waa laygu cadaabay. Digsi maxaa la yidhaahaa, bahalka inta laygu rido, yaanyo iyo basal iyo mirowley laygu daraa, lay suugay. Ma nooli. Arag, waa igu soo celinaa haddaan ku aadiyo.
Haa, iska nala dhegeyso, nala dhegeyso.
Yoosan kaa xirmin ee lifekaaga.
May, Life waa ugu talagalaba laba jeero saas iiga xir hadda kahor. Nala dhegeyso sheekada ahaa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waidaa qara'ta faidaa qara'ta jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yuuminuuna bilaakhirati xijaaban mastuura.
Aan kaa dhaadhicinaadhe.
Waa ha hoos lifeka hoosuu fadhiyaa qofkaas, waa taqaano asagii. Marka aniguna jaanis nala dhegeysaan dhaha, maxaa nala dhegeyso.
Maxamed Daawudow, Maxamed Daawudow, Taleefanka kala demi, hore u socono haba adiga waxa waaye.
Lagu raaxaysto. Kale kusii wadeera beena waa dhammaatay. Marka muxuu ninkan halkaasoo ka maqlaa, meeshaan waa ka maqlaa ilma adeerayaalo, qofka walaalkaaga markuu soo baxo.
Walaahi Maxamed Daawud waa wareere.
Wallahi waa la wareegsay. Arag waxa ka yara dhiidhiid nambaro i garaaca Attentionkayga soo u helo.
Xagga u fadhiya. Haa, way warka uu kaa dardaraa kaa qasaahay, ma iska dami karta.
Ani salaada dukano weysa ii dhowran.
Waraade, waa idin salaamay adeer Maxamedow. Filinka weligaa ma fahmaysid, weligaa wax ma fahmaysid. Taleefanada kuwa cahaya wadadaada kaa leexinhayaan, geesta ka taabo, iskana sii jeedi daaseed, hawshaadana wado. Dhammaantiina waan salaamayaa. Yaa wadada lagaa leexin adeer, iska dhaaf taleefanada mashquulkooda.
Waagi hore waxaa samayn jiray waa
Soo dhawow Duufaan in adeer macaan.
Waa dhowahay, dhammaantiina waan salaamayaa.
Ha, Dufaan waagi hore intaan ku aadiyey.
Waa kaa qaadnaa, kaa qaadnaa, awow, soo dhawow, sharaf iyo karaamo.
Qurcay soo dhawo kaas.
Waa dhowaa kaas.
Fiiri waryaa nool, aawo gabdhihii Habargidir aaway? Wuxuu dhihi jiray Maxamed Daawud gabarow caaya, wuxuu ugu soo kiciyey arag nambarow ii garaaca soo attentionkayga ku helo anigu.
Hadda wuu ogyahay, hadda lambarkuu kaa garaaca, warkii uu kaa istaajinaa already, wuu kaa guuleysanaya markaas. Yaa.
Laakin waa idhibe heernaareed.
La amuud silent ma geli kartaa si aad warka u dhamaysato?
Haa, may waa damin aaba ku daminaaba, hanala dhagaystay miska daayaa.
Ma hoosuu fadhiyaaha, iska daaya.
Demi, demi adeer, demi, ku demi. Haa, qof kasta oo yahaba ha ogaadee, demi.
Teleefonka dami.
Sheekadaadana wado.
Waa nambaradu si ugu soo jeedsaday. Ilaahay warkan waa idhibay, wallahi billahi adduunka ugu cadaabay, Ilaahay ku cadaab ku damiyey. Waagii hore waxaan samayn jiray yaaga qabtooy inta ku aadiya waa inuu soo wacaa mawjeedaa qolka zam lambar laguma aadi jirin hore TikTok ma ogtaa laba qol ugu xir arag haddana waa soo garaaca, waa soo garaaca.
Adeer, telefoonka dhinaca kale usii jeedi noo saada u arkino adeer macaan.
Waakaasaa wuu ogyahay dabeecadiisa bartay inuusan
Haa, attentionka ka qaadaya.
Aniga Ma hadalkaygaa dadka ka qiimo badan. Nala dhegeyso markaas xaanaan kuu samaynaynaa, nala dhegeyso nambaradu.
Speakerka ka bixi hadda, dadka saysa u maqlin adeer.
Maxamed Daacuudow, hore u socodee waxaas ama
Waa aamuso, waa aamuso, anigu waa iga adag yahay, waa aamusaa bis. Haye, adigu wata hadalka.
Haa, horta Maxamed Daawud.
Inuu mahadlinaa loogu talagalay.
Maxamed Daawud naga
Ilaa asagana wicida, asna wicida kama daayo, asna qabashada ma daayo.
Attentionka ka qaadanaya, haa, maskaxda ka dhex galay. Madaxa ka galay madaxa.
Waxaa waaya sheekada onkod roob kuma daayo, anna taaha ma daayo.
Maxamed Daawud, naga dhaadhici, maskaxdaada dhex fadhiya.
Naga dhaadhici taas.
Haddana markaan damiyey markaan aamusay shib ima soo wacaayo ma
Maya, funaanadaha lagaa samaystay noo marayso, funaanadaha lagaa samaystay oo mudaharaad eh. Maxamed Daawud, haye, ku soco.
Maxaa Daawud naga dhaadhici marka hadda intuu aamusan yahay hadal, intuu aamusan yahay hadal, intuu aamusan yahay hadal.
Wallaahi ninkan waana dhibay qofka keliya oo kara waxgalka ah, weliba ahalka iyo qaraabada keliya uu madaxa ku dhufta madaxa. Fiiri qadra qadra aadan araga waa aamus aniga muu dalaq muu dalaq. Hana nala dhegayso, asxaanaan kuu samaynaa.
Beelihiiraane taleefanada Maraykan silent ma laha miya?
Waa hadla adinka, haddaan no caller ID ugu soo wacaa, iska hadal.
Maxamed Daawuud aa le aniga waa
Lambarogii garaacaya diid diid.
Maxamed Daawud masaa leeyahay tiri walaa silentiga.
Maxamed Daawud, naga dhaadhici, naga dhaadhici Maxamed Daawud.
Naga dhaadhici, taleefankeyga silent ma leh.
Dhaadhacshe.
Ya.
Maxaan dhaadhiciya? Anaaba lay dhaadhiciya. Hadda telefoonku igu jira, maxaa telefoonka iyo baaburka lifeka qofkaas ku jira? Wallaahi halkaana ka maqlaa lifeka aan halkaas aa ka hadlaysa.
Maxamed Daawudow, Maxamed Daawud, weli dhegeyso, mudaharaadkii noo marayso, mudaharaadkii suuqa xoolaha.
Mudaharaad bal maxaa Maxamed Daa'uud looga mudaharaadaa? Arag dhid oo siina waa sixir, waa si telefoonka dhanaan badaminaaba. Sug sug sug. Marka mudaharaadka arag dhid oo ugu siinaa, nacalatullaahi caleyk, adii dhanba waa ku daminaaba. Haye, teleefonow dan haddaanba mada kadib markaan hadli tago aniga wuxuu igu soo kiciyaaba gruub hawacoy qarf, aniguna caqligaaba wuxuuba caqligooba iga xadaba. Wuxuu dhigtaa baalkii Maxamed Daawud down waa damiyey telefoonka mujeediina zam ayaa soo wacay.
Ee Maxamed Cali oo gabadhan adiga maa wadato?
Maya, maya, waa safe.
Aa abaa, inaa hadlaa rabaa, Ubaxay.
Hadal, waa ku siiyey, waa ku
Hadal waxyar muudgal Maxamed Daawuud oo waa kugu soo noqonaynaa.
Lacagaa laga dhacay gabadhan, walaalay.
Haye abay, hadal bal aan ku aragnay, noo bilow.
Ubaxay, hadda ka hor islaan oo qolka la keen jiro oo wiil yar oo curyaan ah wadato, ma xasuusataa?
Maya.
Ilmo yaroo dee curyaana la keenay, inaa xasuusta in kale ma aqaan.
Gabadh iyay ahaydna islaanta qabiilkeedii oo ahay aan xasuusanay.
Ma xasuusta qabiil dee. Islaanta wiil yaroo dee curyaan oo gacmaha iyo lugaha naafa kaa la keenay meesha, ma garan.
Haye.
Abaa, milyanaa la Milyanaa meesha timid.
Maxaa dhacday?
Inaan fahmaan rabaa qofka. Haye.
Deedna waxaa dhacday lacag baa oo loo aruurinayay, gibtirka suusoo loogu dhufanayay lacagta, seeli iyo lagu kala diraayay, laakiin kanada seeli waxaas mu isticmaalaya. Waxaa rabay lambarka maamada inaa lacagta ku diro, lambarkeedana hoosoo lagu soo qoraayo, ma fahamtay?
Haye.
Lambarkii baa waxaa dhacday aniga iyo gabdho kale oo dee inay qabiil ah, dee adig shan qof aa ahayn, ma garata, lacagaa isku dardarnay. Waxaa sameynay xawaalada lacagta wiil oo xawaalad fadhiyaa, wiilkii lacagta ugu dhiibnay, lacagtii loo diray maamada muddo.
Haye.
Waxaa kasoo wareegtay aad muddo markay kasoo wareegto oo arrimahan iyo waxyaabo waxaa la ninkan tuug waay kan waa lacagta dadka ma siiyo, waxyaabo noocaas ah maqlay. Waxaa dhacday bishii Ramadaankii hore baa waxaa dhacday inaa maamadii lambarkeeda hayay, waa wacay lambarka maamada ila waayo lambarkeeda lacagta ugu dirnay, ma fahantay? Maamadii waa WhatsAppkaa ka wacay. Deedna waxaan ku yiri, "Maama, see tahay?" Qof weynayna eeba iga qabat telefoonka. Waxaan ku yiri, "Maama, ma fiican tahay? Nabad? Ilmihii yaraa suu ku yahay?" "Ilmehee ka hadlaysaa?" ay tiri. Waa yaa. Waxaa ku yiri, "Dee maama, adiga miyaadan ahayn qofkii hadda ka hor qolkaa Daahir ugu caawinaya? Miyaadan ahayn gabdhihii kugu caawiyaa ka mid nahay? Ilmihii yaraa wataa waa qaadaya isbitaal meelahaasaa loo wadayaa dhahaysay, ilmihii ma qaaday?" Naa ilmaha waxaa sheegaysa ma aqaanay, baastara telefoonkiyaa lagu dumiyey. Yaaba igu soo haray. Waxaa dhahay, ilmo see wax u jiraan? Haddana WhatsApp kaleeta oo gabdhaha saaxiibanaya WhatsAppkoodii haddana inta lambarkii la tirtiriyey haddana la wacay. Way qabanaysaa, waxay ku leedahay, "Nacallaa wixinii dhal ku yaalay, ilmo ma dhalin, nabadgeliyo."
Way iska soo daba dhacaysaa, wuu iska soo daba dhacayaa, wuu iska soo daba dhacayaa kiiska. Horta lambarka Soomaaliya iyo kaa kale ee embeesaha iyo kaa kale seelaha intaba waa la garanayaa. Ubaxna waa garanaysaa, Maxamed Daawudna waa garanaya, Belle Hiiraanna waa garanaysaa, anna waa garanaya. Gruubkaana iska leh. Embeesahana waxaa waaye waa lambarka kaydka ee lacagta loogu diro qofka Kenya u diraayo, lacagaha lagu aruursado waaye. Horta dadka Soomaaliyeed dhibaata wada gaartay. Waxaa la leeyahay luuqa inta loo galo qaarkoodba waxaa loo samaynayaa TikTokyo GB ah. Markaasaa la kunka gaarsiiye, kunka gaarsiiye, kunka markii la gaarsiiya lasoo qabanaya. Qofka akoonka ku dhex jira, qofkan waxaa lagu soo heshiiyey in $200 la siiyo ama $100 la siiyo. Qofkii caloosha soo ridaya hadbuu iska dhigay. Maxamed Daawud meeshu saaran qasula, Ilaahay ka baqa Soomaaliya caawiya, Ilaahay ka baqa Soomaaliya, maamadan caawiya, maamadan hala caawiyo, Ilaahay ka baqa. Waa wax ogow inta luuqa loo galay lasoo programmiyo way. Hadhowti marka lacagta loo diro, la diro lacagta oo akoonada lagu kala aruursado, baa 200 loo diray. Qofkan waa iska shaqa tagay, buujaa waay, waa shaqa tagtay, buujaa hawsheeday qabsatay. Codkaana waa wada sameeyaaba ama qof ayaga ka mid ahaa codka samaynaya.
Ubax.
Firi oo waayeel iska dhigaya.
Maxamed Cali iyo Ubax, ma ii ogolaatiin Qadre Aadan Tubaako yacni lacagay dirtay, lacagteydii ii soo celi bay ku tiri, waayo qofkii loo diray lama siinin. Gabadha Ingiriiska joogta, Ubaxay, lambarkeedana waan ku siinay.
I know, I know, haa, Qadro waa arka.
Haa.
Waa salaamaya, intaa ka salaamaya.
Caynaya, Ilaahan kugu dhaariyey, Qadra caynaya ee xildhibaan aad garanayso ee aabaheed uu ka ahaay qaaliga, yacni waqtigii maxaa la yiraahdaa dibitaatiga oo Ceelbuur ka ahaa aabaheed, yacni awoowaheed uu ka ahaa Aadan Tubaako, yacni culummadii Cabdalay Cawareere, ninka caynaya ee hooyadeedna sheeganaya, ka waran? Yacni ma shidi karaa, Ubaxay?
Codkeeda lacagta, haa, sid lacagta.
Kaa dhaadhicinaa waay, maxaa wax dhan waa ummadda naga dhaadhicisee, naga dhaadhici.
Markee tuug tuug dhalayaa tahay oo shamsi aa tahay, xaaraame. Waa kana dadka la korsado oo wax la
Ma imaan karto.
Habar xuno qaxba ah oo Talyaani ilmo waclaa ka dhalay ninka.
Xaaraanna haddii la yidhaaho, adaa xaaraan intaad dad ku dhimisay.
Waa Fanaanada anaa soo saaray, waxay fanaanada anaa soo saaray.
Waxa adigu tahay aad dadka ka sheegaysaa.
Ma damiya? Ma shidi karaa?
Iska dami abow, waa arkay codkan.
Haa, maya Ubax, dad baan arkin, dad baan arkin, waa badan tahay.
Noogu soo celi, noogu soo celi.
Way Dad Ubax, adiga haddaad aragto dad baan arkin, ma fasaxa, ma fasaxanaha Ubax?
Noogu soo celi. Ha ha ha.
Abow, haa, hal mar shida sii, markaas kadib gabaraan siinaya.
Haye, ha qaata, may ha qaadato Bureeqo, qaado Bureeqo. Qadra dagaal weyn.
Ma adaa iskale, noo dhamaystir, noo dhamaystir Qadra Aadan Tubaako, noo dhamaystir khayr.
Ma imaan karta habar xuno qaxba ah oo Talyaani ilmo waclaa ka dhalay ninka.
Xaaraanna haddii la yidhaaho, adaa xaaraan intaad dad ku dhimisay yah, waxa adigu tahay aad dadka ka sheegaysaa.
Talyaani boyfriend u dhalay ma imaan karto meesha.
Waa gabar Cabdullaahi Sharaf.
Aga Cabdalla kuma hadli karto habarta.
Waxaan kuu sheegaa, ballan Ilaahay waxaan kaaga qaadan inaan aakhira kaala tago, lacagtaydana kaa soo celiyo. Markee tuug tuug dhalayaa tahay oo washansiyaa tahay, xaaraane. Waa kana dadka la korsado oo waclada oo dariiqada laga soo helo oo la koriyey dhibaatadan ay leeyihiin.
Iska dami abow marka.
Waxaan leenahay haddaa Cabdalla tahay, bax, aabbaha ha ku duce.
Cabdalle Ilaaha ka dhigay inaadan tubaako.
Yaa waaye fanaanadan? Matee waayene? Maxaa caliyo gabadhan?
Fanaanadan dacwada wadataa, dhegeysa kiiskeeda. Soo dhawow Buraaqoy, Buraaq Qarni, soo dhawow. Waa fanaanadu waxaa waaye reer Holan ah.
Waa idin salaamay.
Waa reer Holan waaye, way ku taqaanaa waxay.
Ubax, adina waan ku salaamay. Ubax waa hore ay ugu dambeysay, laakiin anigida life iskuma garanayno, social media baan ka garanaya, ma fahanta? Ina adeere, horta waxaan waa hore la rabay Soomaalina iska qabato, waxaan wax faafa waayay. Ani hadda shakhsiyan social media weligay.